Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebteembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa warqad lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu u magacaabay shakhsiyaad looga shakisnaa dilka Ikraan Tahliil Faarax, kusimaha NISA oo loo magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, iyo la taliyaha amniga ee madaxweynaha oo loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu xilkaani ka qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa: Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. 1, madaxweynaha ayaa waxa uu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Fari, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, in uu si gumeel gaara u hogaamiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu isugu yeerayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka Sebteembar 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse arrinta xiisaha leh ayaa waxay ahayd warbaahinta guud ee qaranka ayaa gebi ahaanba laga saaray warqaddii uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu xilalka ugu magacaabay saraakiisha aan soo sheegnay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo fariin kulul oo dhegahadal ah hawada u mariyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hadal ka jeediyey kulan iscafis ah oo siyaasiyiinta reer Waqooyi ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay kala hogaaminayeen ay shalay galab ku qabsadeen magaalada Muqdisho ayaa u ballanqaaday inuu ka hor istaagi doono cid kastoo isku dayda in ay ku samayso boob doorasho. Roble ayaa sheegay inuu kulankaasi u soo watay taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, oo sida uu sheegay uu kalsooni ku qabo, isagoo siyaasiyiinta reer Waqooyiga u ballanqaaday inuu usoo diri doono ciidan ay ku kalsoon yihiin sida booliiska dalka ama AMISOM si looga hortago boob doorasho. Waxaan diyaar u ahay inaan idinka celiya halaqa, dabacooyinka iyo dhurwaaga gadaashiina taagan, nidaamkiina raaca, cid idinsoo fargelin karta ma jirto, aniga ayaana diyaar idin ah har iyo habeen, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa muujiyey rajo ah in xaaladdu hadda dalku ku sugan yahay laga gudbi doono, islamarkaana aysan jirin cid loo xanib maayo. Waxaan u caddaynayaa shacabka mas'uuliyadda idinkaa noo dhiibay, idinkaan idin shaqaynaa. Qof kasta oo siyaasi ah oo dalkan mustaqbalka leh waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Cid awoodda si qaldan ugu tagrifali karta ma jirto, horaa loo soconayaa, shacabku waa tashadeen, intaas la socda, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay in shaqada ugu horreysa ee uu qabanaya ay tahay doorashada kuraasta Somaliland ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Haddii ay daahda idinkaa daahiyey, haddii lagu dhaqsadana idinkaa dedejiyey ee soo diyaar garooba, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa kulankaasi iscafiska uu ka sheegay in habeeno badan uu u dhafray sidii uu dhammayn lahaa khilaafka siyaasiyiinta reer Somaliland. Walaalahayga reer Somaliland, waxaan idinkula dardaarmayaa haddii dowladda soo socota ee dhalata fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo mar dambe aan la idinsoo fargelinin. Xaq ma aha in qolo kasta markii xukunkay qabsata la idinku weeraro. Tashada oo bilaha ugu soo horreeya nidaam degsada si 4 sano kadib aad doorasho ugu gashaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday aniga oo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay Diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamin inaan ku darsado walaalayaashay Somaliland. Insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydinsoo faragelin. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, labada bilood oo ugu horeysa, saddexda bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo ila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo cidda aad rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idinsoo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyahayga aqalka sare raad arooriyaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan ee aanan diyaar garowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadduu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu tagrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan, shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horeyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horeyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.